In wasaaraddu kala shaqayn doonto bulshadeeda inta badan oo dhan, in loo baahan yahay bulshada rayidka ah doorkooda inay nagala ciyaaraan, in oo maaragtay sharcigan runtii sharci qorid waa sahlan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in Soomaalida maaragta mujtamaceenna aan ka dhaadhicino dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay maaragtay gudniinka gabdhaha iyo maaragtay inta xataa qarash ku baxdo gabadhii markii la gudo ay dhasho, dhibaatooyinka ay maaragtay ay la kulmayso. Inta waxaa fadhiyo bulsho rayid ah oo intaas sano kasoo shaqaynaysay. Marka waxaan ayagana fursad siin doonaa inay hadallo ka yiraahaan, laakiin waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iideysto. Baryahan dambe waxaa aad u soo badanaya runtii miidiyada oo shisheeye, wadamada dibadda, joornaallo badan oo mowduucan aad wax uga qoraaye, ayagoo mar walba isku dayaya inay weji xun ay ka siiyaan Soomaaliya iyo maaragtay iyo gudniinka Soomaalida iyo dhaqankeenna. Runtii horta gudniinku inuu xun yahay ama inuu dhibaatooyin caafimaad mid walba leeyahay waan isla ognahay, laakiin mar walbana la dhihi jiray waxay isticmaalaan maalin labada wiigba waxaad arkaysaa article soo baxaaya oo maaragtay gabar hebel baa meeshaas ku dhimatay, habarteed saan baa la yeelay, oo aad looga faa'iideysanayo oo maaragtay mar walbana lagu la leeyahay dowladdu maxay wax uga qori weyday, maxay ay maaragtay sharcigii u qori weyday iyo wax saas oo kale ah, oo mar walba isku dayaaya inay maaragtay ay maaragtay sawir xun ka siiyaan Soomaaliya. Taas way dhammaan doontaa, sababtoo ah waan bilownay sharcigii, waxaana ku qori doonaa si maaragtay aan ku qanacsannahay. Wax walbana waxay dhaqan galaan markii shacbigeedu uu go'aansado, ee ma aha pressure lagugu soo saarayo ama article lasoo qoro inuu macno badan suubinayo. Waxaa loo baahan yahay dadka advocacy-ga suubinaya inay noqdaan civil society-ga Soomaaliyeed, dowladdiina warqad ay qortay ee sharcigii ay bilowday. Marka taasna waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iideysto. Waa maalin weyn oo noo ayay noo tahay aan ku bilaabayno in shuruucdan aan maaragt sharcigan aan soo qorro, aan bilaawno sidii maaragt kulligeenna door, kulligiina door baad ku leedihiin. Waan ka wada shaqayn doonaa, wuxuuna noqon doonaa sharciga anagu leenahay, sharci anagu aan maaragtay raalli ka nahay oo anaguna hadhow dhaqan gelinayno oo aana difaacayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmad siiyo maaragtay Abukaat Tahliil.